Anigoo ah Cali Maxamed Nuur, ku magac dheer Cali Sugow, baa waxaan rabaa inaan halkan cod ku duubo. Intaan duubin, waxaan mahadinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey codkaan maanta inaan duubo. Codka aan duubahaya waxaa ka horeeya inaan salaamo dadka reer Mandheera, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaano. Intaa kadib waxaan rabaa inaan booriyo oon dhiiri geliyo codkii kaarka codaynta waa gebagebo, bishii waa dhammaasho. Waxaan u malaynayaa 10 beri meelahaba ka hartay. Waxaa la rabaa in kaarka la goosto, lasoo beddesho, la wada keena township ward oo laga soo bilaabo meesha la yidhaaha BB1 ilaa meesha u dambeysa oo waddada dheer wixii bidixda ka jira ah in lagu soo aruuriyo. Goobo badan oo kala duduwan baa laga goostaa. Qofba meesha ugu dhow oo uu isleeyahay waad gaartaa maalinka doorashada ha ka goosto, waxba yaanan dib loo dhiganin. Waxaan hubna waa hadda aan isku dayno dhammaanteen codkeena in halkaa ku soo wada aruurino si aan ugu faa'iidna hadduu Alla yidhaah. Ilaan ujeeddaa laga leeyahay codka la aruurinayo. Ummad kastana Kenya meel kasta oy joogto waxa lagu tashada, khayraadka lagu qaybsado, wax dheefka lagu helo ama lagu waaya codkaas weeye. Annagoon hagranin codkeenna aan goosanna, meesha aan cayimayna dhammaantana aan ka goosanna. Wixii horay meelo kale u jireen ha soo beddeshaana, halkan ha keenaana. Wixii dhallinyarada cusuba oo mar dhow goostayna meeshaas aan sheegay in laga goosta ayaan dhiirigelinayaa. Waxaan codsanayaa in aan la fududaysanin hawshaas, aynan ugu seegin faa'iido aan gaari lahayn insha Allah. Mid adduuniya mid aakhiraba Allahna gaarsiiya. Marka sidaa ku dadaala, Allah idin nabadgeliyo, dhammaantannana nabadgeliyo, deegaanka iyo dadka deganba. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihin.